Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hareere taagan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, ayaa xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay musharax Nadra Cumar Jabaabul iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag, noona daahfur.
Guddoomiyaha oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku yeelan doono gudaha magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bisinkaynu qabanayna.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.